Ganacsade ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu qayladhaan dheer ka muujiyey musuqmaasuq iyo wax isdabamarin uu sheegay inay ka jirto baanka Ceerigaabo, isagoo ku eedeeyey maamulka baankaasi inay lacagta baanka ganacsi ka dhex abuurteen iyo inay dib u soo noolaynayaan lacagtii shilin Soomaaliga cadcad ee hore looga bedelay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena ganacsade Cabdulaahi Cumar Diiriye wuxuu xukuumadda ugu baaqay haddii aan si dhaqsaa wax looga qaban in shilinka Somaliland meesha ka baxayo ayna soo noqonayso lacagtaa shilin Soomaaliga ah ee hore loo bedelay. Waxaana ganacsade Cabdulaahi Cumar Diiriye hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Aniga oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magacaygu waa Cabdilaahi Cumar Diiriye, isla markaana ka mid ahaa ganacsatadii ka qayb qaadatay beddelkii lacagta shilinka Somaliland markii laga bedelayay degmada Ceerigaabo ee hantigooda u huray. Waxaanu cambaaranaynaa oo ka cabanaynaa bankiga Ceerigaabo oo ay qabsadeen koox shufta ah. Nimankaasi waxa ay dadkii doonayaan inay magaalada ka saaraan lacagtii shilinka Somaliland ee aanu hantigayga u hurnay ee bedelnay, dhaqaalayaga gelinay, ayay waxay ku hayaan cidhiidhi. Waxay doonayaan lacagtu inay dib uga noqoto degmada. Sida loo geynaya magaalada markeeda horeba laba dhinac bay u kala qaybiyeen. Dhinac lacagtu weli way joogtay. Arrintaana annagu sababteeda waxaan u aragnay inay iyagu leeyihiin. Horena waxaa uga hadlay xildhibaano ka tirsan deegaanka, arrintaana cidi kama hoos qaadin.
Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu ganacsadahani intaasi ku sii daray.
Waxyaabaha ay samaynayaan nimankaasu ee lacagta ay cidhiidhiga ay ku hayaan waxaa ka mid ah iyagoo lacagta marka laga keeno Hargeysa oo lasoo dhigo baanka Somaliland, lacagta wixii fudud oo iyaga faa'iido lo sida kunka iyo 5,000 iyagu kala baxaya baankii, islamarkaana doolar kaga soo bedelanaya Burco. Doolarkiina ay Ceerigaabo qaaligareeyeen oo ay geeyeen meel aan dadkii iibsanba karin oo gobolladii kale uu hoos maray, islamarkaana iyagu lacagtii intii fudud intay qaataan ay ku soo bedelanayaan doolar, kadibna lacag kaga soo waaridanayaan Boosaaso shilin Soomaaliya, kaasoo ay magaaladii dib ugu soo celinayaan. Waxaa dhacaysa marka adigu aad ka qaadato qofka shaqaalaha mushaar ama xoogaa lacag ay kaa siinayaan ganacsiga, waxaa lagu siinayaa 50 iyo 100, taasoo aanay hadhow xitaa cid kale iska day iyaga laftooda ogolayn inaad akoonka ku shubato oo ay ku odhanayaan kaa qaban mayno. Arrintaan annagu waxaanu aragnay inay tahay arrin lagula dagaalamayo lacagta Somaliland iyo ganacsatada. Waxaanu leenahay markaa sidaa mar hadday tahay, waxaanu leenahay guddoomiyaha bangiga, hanti dhowrka, ciddii kale ay arrintaasi khusayso, bangiga Ceerigaabo waxa ka socda musuq iyo wax isdabamarin iyo dagaal lagula jiro shilinkii Somaliland.
Ugu dambayntiina ganacsade Cabdulaahi Cumar Diiriye wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey.
Waxaanu leenahay nimankaa saddex nin baa baankii koontaystay, uu khasnaji iyo maamule iyo isu noqday nin ay sarifle ku magacaabeen. Anagu cid wuxu sarifada garan mayno, dowladdu iyadoo lacagta sarifato oo doolarka urursato iyo dabal waa la kala ogaan doonaa inay iyagu dadka boobayaan. Waxaanu leenahay arrintaa dee si degdega dowladdu xog haddii aan arrintaa wax laga qaban, lacagta Somaliland way ka bixi doontaa Ceerigaabo, waxaana soo noqonaya shilinkii Soomaaliga ee hore looga saaray ee dadaalka badan iyo dhaqaalaha badan ku baxay. Sidaa darteed in baanka Ceerigaabo hoos loo eego oo waxa ka socda waanu codsanayna haddaanu aniga iyo inta laftirkeeda kalan kacsanayo oo maamulka baanka iyo hanti dhowrka iyo dowladda dhexe ba ay u fiirsadaan baanka Ceerigaabo waxa ka socda.
Dhinaca kalena maamulaha baanka Ceerigaabo Cabdulaahi Sheekh Aadan waanu wax ka weydiinay eedayntan loo soo jeediyey ayaa ka gaabsaday wax jawaab ah inuu ka bixiyo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.